Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ay kusoo dhawaada warar aan idinkaga hayno kulankii adkaa ee u dhexeeya kooxda Liverpool iyo kooxda Arsenal. Kulankaas oo ka dhacay garoonka Emirates Stadium. Kulankaas waxaa kulan aan inabaan caadi ahayn. Maantana waxaan falaqeyn doonaa kooxda Liverpool iyo Arsenal wixii dhex maray, ciyaaryahanadii fashilmay iyo kuwii soo anbaxay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenan, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tana nagu dhiirigeli, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Kooxda Arsenal ayaa waxaa usoo martay kooxda Liverpool oo kulan ka tirsan horyaalka Premier League iskugu dhacayay ama madaxa isla geliyay garoonka Emirates Stadium ee ku dhasha kooxda Arsenal. Arsenal maanta waxa ay samaysay waxaan inabaan caadi ahayn. Arsenal sanadkan inaba caadi maaha. Yah, Arsenal meel u socotaa. Arsenal doonay saaranta, Arsenal doonay saaranta, horey ka fadhidaa doonta. Yaa ku xiga? Manchester City oo ah kuwa matoorka agtiisay fadhidaa Manchester Cityna. Marka sanadkan Arsenal waxay samaysay waxa ay u qalintay. Arsenal sanadkan waa kacsantaha. Arsenal hadday saan kusii socoto oo waayaheeda ama horyaalka Premier Leagueba uu saan kusii socdo, Arsenal waa guuleysanaysaa. Ya Arsenal guul ayay tabaysaa, macnaha ama way guuleysanaysaa ama afarta sare ay kasoo muuqanaysaa sanadkan. Arsenal inaba caadi maaha sanadkan. Arsenal aanan waxba haluusanayn. Arsenal cidna u daahi mayso, hal qof ay u daahaysa ma lah. Tottenham waan soo qaraacday, ma Liverpool waa qaraacday. Xaggee u socotaa Arsenal? Arsenal doonay saaranta, walaalayaalo, doon caadiya laashay saaranta. Marka Arsenal reerkay soo madho saddexda dhibcood horay ay sii dhigaan, horay iridda horay hasii dhigaan. Sanadkan waxaan qabaa Arsenal in tahay champion. Arsenal aanan dulisanayn, Arsenal macnaha saas wax ugu qurinaysa wey. Yah, Arsenal ah, yah, Arsenal. Marka waxaan ku idhi sanadkan meel u socotaa kooxda Liverpoolna maanta sidii ciyaalkii, sidii Wolves iyo Brighton Albion ayay loo dhaqantay maanta Liverpool. Arsenal boonaysa u haysay weerarkeeda, say ula dhaqmaysay Liverpool sina ma ahayn, si naaday weyn loo galo ma ahayn. Yah, Saka waa shaqaysta, waxay ku dheeleen say rabaan way ka yeeleen. Sanadkan Liverpool khadkeeda dhexe, waryaa Sadio Mane noo wacooy, war Sadio Mane noo wacooy, war Sadio Mane noo wacooy, war Bayern Munich bay ka sheeganayaan sanadkan fanska iyo ciyaaryahanada iyo Jurgen Klopp waxay ka ad sheeganayaan Bayern Munich. Bayern Munich ayaa haystaa, waxay leeyihiin sanadkan waana ciishay, sanadkan waana bahdishay. Sadio Mane goolashii, weerarkii, xamaasadii, weerarkii badnaa ayuu nagala tagay leeyihiin, oo boorsada waxaa kusii qaatay Sadio Mane, laacibkan Afrikaanka ee reer Senegal. Boorsadu sii kastayba weerarkii, gooldhalintii, rayntii, guulihii Liverpool oo dhan boorsadu sii kastayba Bayern Munich buu la aaday. Haddeer Bayern buu ka qaraamanayaayo, har iyo habeenba goolal buu dhaliyaa, halka Liverpool aysan Wolves ay ku warsan tahay iyo Southampton ay ku warsan tahay iyo Leeds United ay ku warsan tahay. Yah, isaguna Bruce iyo waxaas la dalinayaa. Sanadkan Liverpool waa loo yaabaa, sanadkan Liverpool waa loo yaabaa. Maradeeda geed ma saarna, yah, dhulkay taallaa. Wax ay mara ay leedahay iyo wax imaamad ah iyo wax surweela iyo wax koofiyad ah ay leedahay Liverpool sanadkan ma lahan. Naadi wareeraya, naadi Napoli burbursanayso, naadi Arsenal burbursanayso, naadi Manchester burbursanayso, cid ay iska dhicinaysa male sanadkan Liverpool. Yah, sanadkan waxay u badan tahay inaan Jurgen Klopp inuu dhiig ku furmo, Jurgen Klopp iyo inuu dhiig ku furmo, dhiig kar u dhinto bay u dhowda, maadaamana adigoo kusoo tacab iyo tiir beelay Arsenal ay qaraacayso. Arsenal baa mid qaraacaysa. Waxaa ognahay kulmadii lasoo dhaafay horyaalka Premier League sarihii laga soo tegay inay Arsenal dhibana u ahayd Liverpool oo 5, 4, 3 markay ugu yadhahay shanaa la siin jiray Arsenal. Ya masaaka maxaan yidhi? Arsenal chance ayay haysataa, Arsenal chance ayay haysataa. Hadday ka faa'iidaysato guul, hadday ka faa'iidaysan weydana dhibana ay usii noqonaysaa Liverpool.
Lagama warqabo Liverpool waxay sanadka dambe soo bandhigayso iyo waxay la soo wareegayso, lama oga. Laakiin hadday sanadkan Arsenal kacsan tahay, de waxbay ma laga fili karaa Arsenal, maadaama ay naadi sanadkan kacsan ay tahay. Horyaalkana awood ma aha nasiib, ma aha nasiib. Yaa la isxaqirin, yaan la isxaqirin. Ninka gaalka dil gartiisana sii, gaalka dil gartiisana sii, yaan la isxaqirin. Arsenal sanadkan champions, Arsenal, Arsenal ah, Arsenal aan cidna u daahayn. Arsenal, Tottenham, Liverpool, Chelsea ee Manchester City waxay u daahay sanadkan ma laha. Ya waxay u daahaysa malaha sanadkan Arsenal. Arsenal aan horyaalka saa u hogaaminaysa ilaa bilowga horyaalka Premier League 2004-tii baa ugu dambeysay. Waa sidii oo kale dee, tabteedii oo kale wey walaal. Ya marka Arsenal sanadkan yaa laga shakiya. Reer Arsenal maanta waxay sameeyeen waxaan caadi ahayn. Arsenal maanta Liverpool hadday karaysay, anuu mar dambe anoo Arsenal caayi ama ku dhegan ee arki maysaa. Ya haddaysan dab ku xumaan waaye hadde. Ya Arsenal haddaysan dab ku xunaan runtii weeye, ammaana kala daala inta kale. Naadigii raaya waa loo cimaamada, madaxaa loo dejisanaa weeye. Arsenal hambaliyo, Arsenal hambaliyo, ku soo dhawow horyaal ah ka maqnayd dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 20 sano ka maqnayd. 18 sano ka hor baa ugu dambeysay inay kusoo guulaysato horyaalka. Kusoo dhawaaya leynaa saaxiibayaal. Arsenaley cid kaloo awooda lama hayee, Carabti, Carabta iska cish, Carabta itixaan waay heelaana haysta. Yah nimankan bashasha shiidanaya iska cesha keliya, cid kale oo idiin soo dhow ma laha, cid kale oo idiin soo dhow ma laha, cid kale oo hortiina istaagi ka dhama laha. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gobeynaa kulankii Liverpool iyo Arsenal. Saaxiibayaal, mahadsanidin.